Doodda lagu kala qaybsan yahayna waa doodda maayarnimada. Maayarnimadana ciiduunbaa doonaysa shakhsiyaada. Oon ummadda reer Berberna ugu bishaaraynaya inaannu idiin keenno maayar ay u soo codeeyeen xildhibaanada golaha deegaanka majooritigoodu. Way jirtaa cid danaynaysa arrintaas oo annaka aragtideeda iyo dooddeeda nala wadaagtay iyo say doonayso inay xilka iyo maayarnimada ku hanato. Maayarku waa vacuum maanta, waa golo bannaan. Ummadduna waxay naga sugaysaa inaanu soo dooranno maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii hogaamin lahaa golaha.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay tartanka loogu jiro maayarnimada magaalada Berbera iyo magaalooyinka kale ee dalka. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka Berbera ayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee la shaaciyay natiijadooda hordhaca ah kuna soo baxay ay si gaargaara uga shiraayeen cidda ay ka dhigayaan. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo shir uga socday hoteelka Sky ee magaalada Hargeysa ayaa telefishinka MMTV uu ka waraystay arrintaasi. Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada halkaasi shirku uga socday ayaa MMTV ugu horreyn weydiiyey loolanka loogu jiro maayar iyo maayar ku-xigeen ee magaalada Berbera, waxaanu ku jawaabay.
Wariye Luqmaan, waan ku mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa un kelma dhowr saddex afar kelmood inaan baraarujiyo reer Berbera. Guud ahaan waxaan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ay u soo doorteen 13-kii xildhibaan ee golo deegaan ee ku metelaya muddaxilaadka 5ta sane ee soo socda. Iyo ka guud ahaan waan uga mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa un arrinta ku saabsan loolanka maayarku maaha arrin qof uu ka shaacin karo Facebook ama uu ka sheegi karo, u odhan karo ciddaasaa maanta maayara. Qofna xaq uma leh, xildhibaanaduna xaq uma leh inay shaaciyaan ay idhaahdaan maayar baa hebel baa maayara. Laakiin annaga guud ahaan waxaanu doonaynaa, golihii la doortay baanu nahay, 13 xildhibaan baanu nahay. Qof qof jecel si gaara u jecel iyo qof qof si gaara u nacabi golaha iyaga kama qayb ahaa. Doodda lagu kala qaybsan yahayna waa doodda maayarnimada. Maayarnimadana ciiduunbaa doonaysa shakhsiyaada, laakiin 13-ka xildhibaanba uma tartamayaan maayarnimo. Marka annaka gola ahaan waxaa noo yaalla oon ummadda reer Berberna ugu bishaaraynaya inaannu idiin keenno maayar ay u soo codeeyeen xildhibaanada golaha deegaanka majooritigoodu, haddaanay 12 gole xildhibaanba u codayn. Waxaanu doonaa annagu arrintaa inaanu ka shaqayno guud ahaan, laakiin dadweynaha reer Berbera waxaan doonaya inaan ugu baaqo inaanay ku kala qaybsamin oo aanay taageero kala siinin cid kastoo ku tartamaysa arrinta maayarnimada. Wakhtigeediina lama gaadhin. Marka waxaanu doonaynaa arrintaasi inaanay xasarad iyo xasaasiyad inaanay mujtamaca gobolka Saaxil ee sida wanaagsan ee gobonimada la noo soo doortay inaanay arrintaasi gelin, inay ka warsugaan wakhtigeeda iyo muddadeeda marka la gaadho iyo goobtii loogu talagalay in lagu doorto maayarka iyo maayar ku-xigeenka labada Ilaahay u qoray meesha.
Sawirro adigu aad xildhibaanaad ka mid tahay baraha bulshada wareegaya, xildhibaanadaas waxaa la labada musharax mid ahaan ayay isu abaabulayaan sida ay u codeyn lahaayeen. Ma jira wax abaabulah oo xildhibaano adigu aad ka tirsan tahay sameynayaan si maayarka Berbera cid gaar ah oo aad hadda lasii gorfeynaysaan aad uga dhigtaan?
Annagu gol ahaan cid kastoo arrinta maayarnimada danaynaysaa xaq waxay u leedahay inay naga dhex loobin garayso iyadoo nala wadaagaysa aragtideeda. Marka way jirtaa cid danaynaysa arrintaas oo annaka aragtideeda iyo dooddeeda nala wadaagtay iyo say doonayso inay xilka iyo maayarnimada ku hanato. Hadday tay dadka hadda tartanka hadda uu ku soo fakaday ee uu gacmahooda ku soo ururayaana, cid kastoo doodaas ay qayb kaa annagu gol ahaan waan soo dhaweynaynaa. Qof iyo cid gaaroo iminka xodxodasho gaaroo lala taaganyayna ma jirto. Marka guud ahaan labada cid kastoo arrintaa tartanka ka jirta waxaan u sheegaynaa inay golahu arrintaa 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanku xaq waxay leeyihin cid kasta inay aragtideeda la wadaagto iyo dood ay ku rabto inay golaha ku hogaamiso. Taana waa midaanu cid kasta kusoo dhaweynayna, mid cid iyo koox cid ugu xidhan tahay maaha.
Ma jira wax heshiisa, Jaamaca, oo ilaa hadda cid gaar aad la gashay si aad ugu dhisto maayarka Berbera?
Annaka doodayadu waxa weeyaan, annaka golayaal baana laga soo doortay. Waxaanu ka taxadiraynaa golihii hore ee ka horreeyey golahayaga ee 2000 iyo la doortay 12-kii. Golaha waxa u codeeyey 11 xildhibaan, 10 xildhibaanna may codayn. Arrintaas waxay keentay kala qaybsanaan, in golaha badhna godoonsanaado, badhna ay noqdaan qolo maayarka kaaga dhow. Marka annagu ma doonayno doodii kala qaybsanaanta ee golihii hore ku dhacday inay golahan ku timaado ma doonayno. Waxaanu doonaynaa golahan in la keeno. Arrintaasi meel laba shay bay dhaxal siisay: in xildhibaano gaarana la gudoomiyo, deegaano gaarana la gudoomiyo, oo laga gudoomiyo duruufta iyo baahiyihii looga doortay xildhibaankooda. Marka annaga taasi inay iminka dhacday golaha yaga qayb ka noqoto ma doonayno. Waxaanu doonaynaa 13-kayaga xildhibaan ee golo deegaan iyadoy midaysan yihiin in cidda doodeeda iyo aragtideeda lagu qanco in maayarnimada lagu soo dhaweeyey maayar ku-xigeenka. Laakiin marna ma samaynayno inay arrinta kala qaybsanaanta laba dhinaci sidii hore u dhacday inaanay mar labaad dhacdo. Shacabku maadaamuu guud ahaan annakana soo doortay, Annaka ayay gacanta iyada 13-kayga xildhibaan ee golaha deegaanka jooga maanta ayay gacantooda ku jirtaa ciddii maanta loo dooranayey maayarka. Maayarku waa vacuum maanta, waa golo bannaan. Ummadduna waxay naga sugaysaa inaanu soo dooranno maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii hogaamin lahaa golaha. Marka arrintaasi waa arrin golaha u taalla oo ku jirta gacanta golaha. Cidda keliya marti looga noqon karaana waa 13-kii xildhibaane lasoo doortay. Marka si guud waxaan doonayaa uun inaan ku baraarujiyo dowladdu oo aad moodo inay ciddii gobolka xukuumadda ka matelaysa iyada laftigeedu inaanay kala qaybsanaanta ay danaynayaan mooyaane inaanu jirin tafaahim ah sidii golahan meel loogu ururin lahaa oo doodooda iyo aragtidooda loo midayn lahaa. Markaanu madaxweynaha qaranka waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo meesha yimaadaa oo 13-ka xildhibaan ka mid oo golahu ay ku qancaan inay doortaan inuu noqonayo uun gacan la shaqaysa dowladda oo danta guud sidii looga wada shaqayn lahaana falowgeed la qabto. Laakiin dowladda iyo madaxweynaha qarankaba waxaan ugu baaqayaa inaanay cidina marnaba isku dayin in nalala kala safto oo 13-ka xildhibaan in lala kala safto. Arrintaana waan soo jeedinayaa.
Waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye kuna amray inay maayir ciddan dhisaan. Markaa ma waxaad leedahay madaxweynaha cid gaar ah oo xisbigaaga ha taageerin?
Anigu dooda ilaa hadda oo tafaahimkan ilaa hadda ka hayaa oon ogahay ciduu soo jeediyey madaxweynuhu oo uu nagu khasbay ama cid nagu foosgaraynayso in cid gaara la dhisaa ma jirto. Laakiin qabisteedu waxa weeyaan, doodan qaba waxa weeyaan madaxweynuhu inuu qayb ka yahay uun inay meesha timaado ciddii u dana ee goluhuna majoritigiisu uu raaco. Arrintaasumaan qabaa madaxweynuhuna inuu qayb ka yahay oonu gaar qayb cid gaara qayb ka ahayn. Doodaasaan qabaa. Annagu xildhibaan ahaan marka laga tago xodxodashada shakhsiyaadkaa ee arrintaa ku jira, marka laga tago, golaha iyagu ku midaysay in dooda guud iyo aragtida meel la isugu keeno oo meesha tafaahimka guud ee la rabo inuu meesha ka soo baxaana ay tahay waxay golaha lasoo doortay waxay ku midaysan yihiin si looga jawaabo duruuftii iyo baahiyihii dadkiina soo doortay. Waayo halkan cid kastoo tegaysa dee meherada leeday tegi mayso, meel dadka ka dhexaysay tegaysa. Qofna ma aha inuu tacab iyo ujeedo tacab iyo waqti badan inuu geliyo ma baahna. Meesha mas-uuliyaddu madleedaa loo tegayaa. Marka waxay u baahantay qofkaasi inuu mas-uuliyaddiisa, doodiisa iyo aragtidiisa la yimaado. Annagana golahaan taasuu xil naga saaran yahay. Laakiin qofay meesha u tahay meheradu isagu leeyahayna dee ma jirto, cid imika ay u xidhantayna arrintaasi ma jirto. Waxaan kaloon doonaya halka inaan mahadnaq uga jeediyo oo u baahan dee qof aan Ilaahay u mahadnaqin, qofkaan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku appreciate garaynayaa sidii kartida lahayd ee go'aan qaadashada lahayd ee hufnaanta lahayd ee uu madaxweynuhu u gartay inuu qabto laba doorasho isku sidkan. Arrinta kale ee mucjisadan madaxweynaha ku ammaanaya waxa weeyaan inaan nala faragelin oo nalagu interfargarayn doorashooyinkii xisbiyadii aanu ka soo baxayno, culeysna lagu saarin. Arrintaana madaxweynahan ku mahadnaqaya. Guud ahaan madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa doodaa doorashada uu qabtay ee isku sidkan waa arrin taariikhiya oo ay xusi doonto. Sidaas si lamidana inuu madaxweynuhu siduu u qaatay go'aanka adag inuu doorashadiisana waqtigeeda ku qabtaan iyadana kula talinaya si ay u noqdo madaxweyne aanu muddo xileed dheeriya ku fadhiyin muddo xileedkiisa marka laga tago.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.